Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada oo inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu bilaabi doonaa waxa weeyaan cashirkii hore ku xigay, unit 16 ama unitka 16 ayaynu bilaabi doonaa ee buugga standard 8-ka ee maadada Englishta. Waay, magacaygu saan horeba idinku sheegay waa Mustafe Barkhad Cabdilaahi oo ku magac dheer Mustafe Dhimbiil. Waxa weeyaan cashirkii labaad ee unit 16 ayaynu bilaabi doonaa. Cashirkeenna labaad wuxuu xidhiir la leeyahay cashirkii hore oo waa isku hal unit. Marka waxaynu ka jawaabi doonaa horta su'aalo waxa weeyaan jawaabahoogii wata. Marka Q&A, it means questions and answers weeyaan, questions and answers, su'aalo iyo jawaabo. Su-aasha koowaad waxa weeye oo tahay inaan baranno: what is AIDS? AIDS waa maxay? AIDS markaa waxaa lagaga jawaabay: AIDS is a disease, waa xanuun, which caused by a virus, kaasoo uu sababo virus uu sababo, attacks the body's defenses, kaasoo markaa weerar ku qaada difaaca jirka, against illness, ee markaa xanuunka difaaca ama difaaca jirka ee xanuunka qofka ka ilaaliya ama ka difaaca ayuu weeraraa. And people who have AIDS cannot fight illness. Dadka markaa AIDSka qabaay lama dagaalami karaan xanuunada kale, macnaha way u nugul yihiin wey. Question two: how can you get AIDS? Sidee buu AIDS kuugu dhici karaa? Sidee buu AIDSku kuugu dhici karaa? And the question or the answer will be: you can get AIDS, AIDSku wuxuu kuugu dhici karaa, number one, if you have sex with someone who has the HIV virus, haddii uu qofku la galmoodo qof qaba xanuunka HIV ga. Kow. Laba, if you have an injection with a needle which has been used by someone with HIV, haddii qofka lagu mudo irbad loo isticmaalay qof qaba HIV. Number three, if you have blood transfusion from someone with AIDS, haddii dhiig lagaaga shubo qof qaba xanuunka AIDSka. Saddexdaas sababood ayuu qofka xanuunka ku qaadi karaa AIDSka. Way su-aasha ku xigtaa: how can you avoid getting AIDS? Sidee baad uga hortegi kartaa AIDSku inuu kugu dhaco ama AIDSka inuu kula macnaha waxa weeyaan ku asiibo? Sidee baad uga hortegi kartaa? How can you avoid getting AIDS? Sidee baad uga hortegi kartaa? The answer: you cannot get AIDS if you follow these rules. HIV AIDSka ama AIDSku kuguma dhacayo haddii aad raacdo xeerashan ama tallaabooyinka. Number one, if you have an injection, haddii aad irbad lagugu mudayo ama aad isku mudayso, make sure, iska hubi, that the needle is sterilized, in la nadiifiyey ama la sifeeyey waxa weeyaan irbadaas in la sifeeyey. Qodobka labaad, if you have a blood transfusion, haddii aad dhiig shubayso ama dhiig lagu shubayo, make sure, iska hubi, that the blood is HIV negative, inuu ka bad qabo xanuunka loo yaqaano HIV ga, inuu ka bad qabo dhiiggaasi. The next question: can you get AIDS by touching someone with AIDS? AIDSka ma ku qaadi kartaa taabashada qof AIDSka qaba? That's another question. Su-aashu markaa maxay noqonaysaa? No, may. You cannot get AIDS by touching or holding with hands. Qofka ood taabato ama aad gacanta qabato AIDS kuma qaadisid. With someone with AIDS, qofka xanuunka qabood gacanta qabato ama aad taabato, AIDS kuma qaadisid. Way question, the next question: is there a cure for AIDS? Is there a cure for AIDS? AIDSku dawo ma leeyahy? Dawo Ma leeyahay? And scientists are working very hard, culimada saynisku aad bay ugu dadaalayaan, to find a cure, in la helo waxa weeyaan dawadii, for AIDS, AIDSka, but they have not found one yet, laakiin weli may helin midna, laakiin weli lama helin. Waayahay, haddaba waxaanu ka shaqayn doonaa exercisekan halkan ku qoran: write complete sentence with the correct words from the box. Erayadan halkan ku qoran ee boxka inoogu jira waxaan ku buuxbuuxin doonaa meelaha bannaan ee soo socda. Waay, eeg su-aasha koowaad, inagoo haysana markaa ereyadii hore, inagoo haysana anti AIDS drugs, sterilized, needle, AIDS, HIV positive, cure, intaa inagoo haysanaa waxaynu ku buuxbuuxin doonaa markaa meelaha banbanaan ayaan ku buuxin doonaa, inagoo markaa ka faa'iidaysanayna cashirkii hore aan soo barannay. Number one, millions of people all over the world have died. Maxay noqonaysaa? AIDS. AIDS. Ta koowaad waa maxay? AIDS. Ta koowaad waxaa gelaysaa AIDS. Ta labaad eeg: and a person whose body is attacked by HIV virus is described. Qofka uu jidhkiisa weeraro xanuunka loo yaqaano HIV waxaa lagu qeexaa HIV positive. Waxay noqonaysaa answer to HIV positive. Waa ereyadii markaa halka sare noogu qornaa ayaynu ku buuxbuuxinaa. Waaye, question three iyaduna waa maxay? Although scientists are working very hard, inkastoo scientistka ama culimada saynisku ay aada ugu dadaalayaan ama uga shaqeynayaan, they have still not found maxay noqonaysaa? A cure for AIDS. For AIDS. Dawo looma helin. Su-aasha afraad: if you have an injection, haddii aad irbad qaadanayso, make sure aka waa laba dash, make sure. Markaa maxay noqonaya dashka koobaad? Ta saddexaad, ka koobaad muxuu noqonayaa? Make sure and the needle, irbadii, the needle is, maxaa ku xiga? Sterilized, sterilized, sterilized. Maxay noqonaysaa markaa? And if you have an injection, make sure the needle is sterilized. Labadaasay, labadaas question three waxaa gelaya labadaas, the needle is sterilized. Labaduba maxay noogu jireen markaa? Kuwii xagga hore aan kusoo aragnay ee wordska ahaa ee lagu buuxbuuxinayey boxka bannaan ayay noogu jireen. Waayahay, ka soco arday oo haddaba eeg su-aasha ku xigta, cashirka ku xiga. Markaas saddexdaa su-aalood ama afartaa su-aalood sidaas baynu uga jawaabnay. Cashirka ku xiga isaguna wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano read and act. Waa conversation ama wada sheekaysi. Conversation u dhexeeya Doctor Buux nin loo yaqaano and his patients, iyo qaar ka mida bukaanadiisa oo dhex maraya. Dr Buux markaa is attending some of his patients in the hospital. Wuxuu markaa ugu yimiday hosbitaalka mid ka mida bukaanadiisii. Dr Buux markaa wuxuu yihi, "Good morning, Hamse." Xamse, subax wanaagsan. "How are you today?" Sidee tahay maanta, iska waran? Xamse oo markaa dictoorkii u jawaabaya wuxuu leeyahay, "Good morning, doctor."
Doctor, subax wanaagsan. I am not fine. I am not feeling very well. Wanaag badan ma dareemayo ama ma fiicni. I have got headache. I have got headache. Waxaan dareemayaa ama waxay ahaya madax xanuun, and stomach ache, iyo calool xanuun. Headache and stomach ache. Dr. Buux markaa wuxuu leeyahay, "I'm very sorry." Aad baan uga xumahay. You had a test yesterday. Shalay baa lagaa qaaday test ama imtixaan ama tijaabo lagaa qaaday. And didn't you? Miyayna sidaa ahayn? Didn't you? Miyaana sidaas ahayn? I am afraid you have got typhoid. Waxaan ka cabsi qabaa inay typhoid ku hayso. Marka doctoorkii ayaa wuxuu u sheegayaa xanuunkiisii. Waayahay. And here are some tablets. Hoo dawooyinkan qaado. I will give you an injection. Waxaan ku siin doonaa irbad tomorrow, berri. Don't worry, ha welwelin. You will feel better soon. Deg deg baad u caafimaadi doontaa. You will feel better soon. Deg deg baad u caafimaadi doontaa. Xamse markaa wuxuu leeyahay, "Thank you, doctor." Doctore, waad mahadsan tahay. Dr. Buux turns to another patient. Wuxuu dib u eegay ama dib u jalleecay bukaan kale. Markaa markuu bukaankii hore ka soo dhammaaday ayaa waxa uu dib u eegayaa bukaan kale oo agtiisa joogay. Waxuu leeyahay, "Good morning, Makaxadi. Makaxadi, good morning. Makaxadi, iska waran," buu leeyahay adiguna. How are you feeling today? Maanta maxaad dareemaysaa? Do you still have fever? Weli ma xumad baad leedahay? Weli ma xumad baad leedahay? Maka Xamdi markaa waxaad tidhi, "Good morning, doctor. Good morning, doctor." Subax wanaagsan, doctore. I am feeling a little better today. Maanta waxaan dareemayaa xoogaa ladnaasho ah ayaan dareemayaa. Thank you. Waad mahadsan tahay. But I still have diarrhea. Laakiin weli waxaan leeyahay shuban. Last night. Shuban baan lahaa macnaha. Last night bay tiri markaa habeen hore. I vomited a lot. In badan baan matagay. But I am better now. Laakiin imika waan fiicanahay. Laakiin imika waan fiicanahay. Dr. Buux markaa wuxuu leeyahay, "And good." Waa si wanaagsan. Do you use a mosquito net at home? Guriga ma ku isticmaashaa, buu leeyahay, marakaneeco markaa? Do you use mosquito net at home? Guriga ma ku isticmaashaa marakaneeco? Maka Xamdi waxay tihi, "No, I don't." May, kuma isticmaalo. Dr. Buux wuxuu leeyahay, "Try to use one." Isticmaal, isku day inaad isticmaasho. Isku day inaad isticmaasho. Markaa there are a lot of mosquitoes because of the rain. Marka wuxuu u sharaxayaa sababta ay u xidhanayso. Wuxuu leeyahay markaa waxaa jira kaneeco badan baa jirta because of the rain. Sababtuna waa roobka. Many people have malaria at the moment. Dad badan baa xilligan kaneeco qaba ama kaneeca ayaa ku dhacday. Take these tablets. Dawooyinkan qaado. Every 4 hours. Afartii saacba mar isticmaal macnaha. Waaye. You will get better in a few days. Maalmo yar gudahood baad ku bogsan doontaa ama aad ku ladnaan doontaa. Maka Xamdi markaa maxay tidhi? "Thank you, doctor." Doctor, waad mahadsan tahay. Goodbye. Nabadgeliyo. Dr. Buux muxuu leeyahay? Goodbye. Nabadgeliyo sidoo kale. Waaye. Haddaba halkan waxaa inoogu qoran matching. Matching markaa waa maxay? Waa isku hagaajinta ama isku beegista in la isku beego laba shay. Haddaba halkan waxaa inoogu yaalaa, we have two columns ama two box. A iyo B baan u kala bixinaa. Waay. Matching, match the following words. Ku habee ama ku hagaaji erayadan soo socda. Waxa weeyaan the words with their meanings, ereyada la micnaha ah ama words with their meanings. Erayadan waxaad ku hagaajisaa ama ku aadisaa micnahooda. It means halkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 waxaad ku arkaysaa words. Definitionskoogii ama micnahoodina wuxuu ku jiraa columnka kale.
Ee ku qoran tahay A B C D E F G, halkaas buu mataqaana ku jiraa. Marka tusaale ahaan waxaynu u baahannahay inaan definitionkii ama micnaha waxa loo yaqaano patient. Patient maxay ahayd? Bukaan. Marka iyadoo halkan inoogu qoran tahay patient, patient, what is the meaning in here? Waa maxay micnaha ku jira marka halkaas? Micnihiisi muxuu noqonayaa? Halkan baan kala soo dhex baxayna haddaba, markaa micnihiisa ka raadinayna oo muxuu noqonayaa? A waxaa qoran an examination, B ma receiving medical ba treatment, ma an instance of injecting or pain injected ba. Halkaa pain injected ba ka maqan, injected, injected, pain injected. Waay, keebuu noqonaya? Eeg, patient. Waxaa kaloo laga doonayaa tablet. Tablet waa kiniino ama waa dawooyin. Marka iyadana what is the meaning, muxuu noqonayaa markaa micnaha waxa weeyaan ku jira micnihiisii? Halkaabaan kasoo dhex saarana. Test, test isagana muxuu noqonayaa? Diarrhea isagana waa maxay? Mosquito, mosquito net. Ereyadaasaynu u baahnay markaa haddaba halkaa inaynu kala soo baxno. Marka haddaba ta koowaad inagoo markaa isku aadin doono, isticmaali doono one iyo mataqan tusaale ahaan imika tanaan soo qaadanayna patient. Patient maxay noqonaysaa? Patient receiving a medical treatment waa P da, waa P. P markay tahay markaa mid walba saasaan usoo qaadanayna, saasaan usoo qaadanayna. Way, tablet, tablet waa maxay? Waa medicine or drug, medicine or drug waa D. Markaa here will be D. Answer waxay noqonaysaa D bay noqonaysaa. Waaye, number three waa maxay? Injection. Injection maxay noqonaysaa? Answer to saa u eg maxaa tee bay noqonaysaa? Waa C da wey markaa, C, C, an instance of injecting or being injected. Waaye, maxay noqonaysaa number four? Iyadana maxay noqonaysaa number four? Waaye, isla eegna iyadana. Number four waa maxay? Test, test. Number four waa A. Number four waa A. Waa maxay? An examination, an examination. Waaye, iyadana waxaad eegtaa number five. Saa u eeg, maxaa micnaheedu muxuu noqonayaa? Haye, more loss or fluid stools waa E da markaa, iyaduna waa E. Answerteedu waa E da. Waaye, look at number six, mosquito. Mosquito iyaduna waa maxay? Fly with aquatic larvae. Iyaduna waa maxay? Waa G, G. Answerteedu waa G. Waaye, number seven, the last, iyaduna maxay noqonaysaa? Mosquito net. Mosquito net maxay noqonaysaa? Maxaa soo hadhay? F baa soo hadhay oo noqonaysaa it is anti mosquito net, it is anti mosquito oo noqonaysa iyadana waxaa loo yaqaano F. This is the answer is, this is the answer is. Waaye, cashirkeenii labaad ee unit 16 halkaas buu inoogu dhan yahay, maadada Englishta, fasalka sideedaad. Asalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.